Godgal god diingal.
Inaa boobisa lagaa rabaa.
Diin godgal.
Inaa boobisa lagaa rabaa.
Diin Godgal god diingal giindod. Taa isku day Nabi Ciise awoowihiisa Cabduqaadir ama Allah Cabduqaadir.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha soonka iyo Nation TV. Waa su'aalo kala duwan oo ugu talagalnay bisha Ramadaan daawadayaasheenna iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan weydiin doonnaa su'aalo isugu jira kuwo diini ah, maadi iyo sidoo kale xirxiraalayaal kala duwan. Waxaana soonkan ama bisha Ramadaan ee su'aalaha sanadkan taabigelinaya Faya Clinic Skincare, sidoo kalena samaysa qeybaha kala duwan ee daweynta ilkaha iyo afka.
Ajaa'ib aan ku dhahay, eesh calaa dental clinic aan ku dhahay, wallaahi oo billahi aan ku dhahay. Fayo Clinic and Dental maxay ii samaysay? Ilkeyga oo hore maxay ahayeen? Gaduud iyo wasaqi ahayeen. Maanta wixii la iga soo saaray haddaa ogaatiin, waryaa inta imaada, ilkihiina fiiri, idinkoo oo afgofe beledkan ha ku dhimanina, adoo oo afkaaga micnaha oo qoslaay oo qurux badan, xataa karfanta markaasay ku jeclaanaysaa, waryaa.
Mar kale daawadayaal, kulanti wacan. Waxaa ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta iyo soonka ee Nation TV. Waxay noqon doonaan su'aaleyna kuwo kala duwan sidaa hore idinkugu sheegnayba. Mid ka mid ah dadweynaha ayaa ila jooga oo aan su'aal weydiin doonaa, balse intaan su'aasha weydiinin aan soo dhoweeyo. Magacaaga soo dhawow.
Waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi. Waa ku dhowahay barnaamijkan Nation TV, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak aan ku leenahay. Su'aalaha way kala duwan yihiin. Maxaa is leedahay dhankaaga su'aasha ugu horeysa way noqonaysaa lagu weydiinayo?
Wallaahi waxaan rajeynayaa inay un su'aalo diiniya noqoto si aan jawaabta u haleelo.
Su'aashan waa su'aal diini ah oo maadaama su'aasha koowaad ay tahay, waxaa sheegtaa aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka.
Aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka waa Suuratulbaqara ay ku jirtaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidiinina.
Jawaabtaa bixis ma is leedahay mid saxa waay?
Saasaa isleeyahay nasiibkayga.
Waa mahadsan tahay, ambalyaan ku leenahay, jawaabta si saxa u haleeshay. Sidaa ujeeddaba hadiyaddii ayaan ku haynaa oo ay kugu tala gashay Faya Clinic oo taabagelinaysa barnaamijka Ramadaanka iyo su'aal weydiinta Nation TV.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Hadiyaddaa inaga guddoon marka hore.
Mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Faya Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sidaa kugu muuqda dhakhtarkii ilkaha. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa daawooyinkii ilkaha iyo wax walba oo maqaarka la xiriira. Marka haddii daa adoo ku qanacsan waa fiirsan kartaa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Wax lagu guulaysto, wax ugu khayrka badan heshay kitaabkii iyo tasbixii, bir Ramadaan waa lagu jiraa.
Aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Adeerkan ay la joogo oo barnaamijka mar kale nagala qayb galaayo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka NTV.
Waa dhowahay.
Haye. Su'aalaha Ramadaanka sidaan oo kale horeba lagu weydiiyey?
Su'aalo badanaa mar la kulmay, laakiin kuwan oo noocaan ay weli mar lama kulmin, laakiin su'aalo kale maraa la kulmay.
Su'aasha hadda maqlaysaan ku weydiinaynaa: Nabi Ciise awoowihiisa magaciisa ma haysaa?
Nabi Ciise awoowo maba lahayniba, aabbo ma lahayna, hooyo besee lahay. Marka awoowo see ku yeelana marka aabbo ma lahaynin?
Saasa ku adkaysanay.
Ya.
Waayahay, su'aashu waxay leedahay awow ayuu lahaa.
Awoowe hooyadiis awoowihiis ma ogyahan, laakiin awoowo kale aabbahe ma lahayn.
Hooyada aabeed awow soo maa?
Aa. Awoowo waaye.
Awow ameys.
Laakiin ma hayo magaciisa hadda.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Ya.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka aad u fiican yahay. Su'aalaha la isweydiinaya wax badan, faa'iido badana laga helaa. Haddaada ka jawaab weysin hadoo mar kale ka soo fikirin doontaa.
Ramadaan mubaarak ku leeyahay.
Insha Allah.
Ajaa'ib aan ku dhahay, eesh calaa dental clinic aan ku dhahay, wallaahi oo billahi aan ku dhahay. Fayo Clinic and Dental maxay ii samaysay? Ilkeyga oo hore maxay ahayeen? Gaduud iyo wasaqi ahayeen. Maanta wixii la iga soo saaray haddaa ogaatiin, waryaa inta imaada, ilkihiina fiiri, idinkoo oo afgofe beledkan ha ku dhimanina, adoo oo afkaaga micnaha oo qoslaay oo qurux badan, xataa karfanta markaasay ku jeclaanaysaa, waryaa.